Arrin wax laga amakaago oo laga naxo ah ayaa ka dhacday wasaaradda waxbarashada.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddaniga gobolka Maroodijeex, Weli Cabdi Jaamac, ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ku eedeeyey inuu eriyo shaqaale cabasho ka muujiyey. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex xisbiga mucaaradka ee Waddani, Weli Cabdi Jaamac, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in cabashadii shaqaalahaasi aan la tixgelin, balse loogu abaalguday in shaqadii laga eriyo.
Wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland maansaar bay liqsan tahay. Waxaynu arkaynay iskuulladii gaarka loo lahaa wixii ka dhacayay oo taariikhda Somaliland aan hore u soo marin, iyadoo la gubayo, iyadoo la burburinayo. Intaaba waynu u soo taagnayn. Waxaynu u soo taagnayn shaqaalihii wasaaradda waxbarashada oo laysku badbedelayo, qaarna la eryayo, maalin marka mid xafiis loo dhibo maalinta ku xiga la eryayo. Waxaynu u soo taagnayn shaqaalihii wasaaradda waxbarashada oo TV-ga ka cabanaya iyaga oo shaqaale dowladeeda. Waxaynu u soo taagnayn oo xalay dhacday in shaqaalihii wasaaradda waxbarashada ee cabashada muujiyey salmiga ah in wasiirkoodii uu ku dareen celiyo waxaan ku tilmaami karo ka dar oo dibi dhal. Wuxuu sameeyey shaqadaan idiga joojiyey buuri.
Weli ayaa tilmaamay in shaqaalahaasi wasiirka ku eedeeyeen in aanu caafimaad qabin, madaxweynahana ka dalbaday cidda uu u soo xulayo wasaaradaha dalka iyo mansabka ugu sarreeya inuu caafimaadkooda eego.
Wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, nin waalan baa lagu yidhi aqalka dabka ka daa, waabad xusuusiseen buu yidhi. Waxaan u malaynayaa wasiirku inuu isku caddeeyey hadalkii shaqaalihiisu ay sheegeen ahaa inaanu wasiirku caafimaad qabin maskaxiyan iyo shakhsiyan labadaba. Sababtaa awgeed laba waxaanu kala garanaynay, laba xaalaanu kala garanaanahay. Ma xukuumadda ina Bixi baa wada xanuunsanaysa mise wasiirka ayuu xanuunku gaar ku yahay? Sababtoo ah caqliga fayoobay inama siinayo in qof noocaasi uu wasaarad maamulo, xil qaado, weliba xilka uu qaadayaana uu yahay xilkii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu cuslaa ee ahaa muraayadda la yska dhex arko. Sababtoo ah wasaaradda waxbarashadu hadday kaa dhimato, shayga kalluunka la yidhaah waxa uu u dhintaa madaxa, madaxuu ka qurmaa, jidhkiisa kale isma bedelo. Mar hadduu madaxa ka qurmana shaygaasi uu dhintay. Wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland hadday ka xumaato qarankan, haddii qofka noocaasoo kale uu maamulka sii joogo, waxaan qabaa ummadda rajadeedu way dhimatay. Waxaanay naanays ku noqon doontaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Adduunyaduna maalmaha iyo saacadaha iyo daqiiqadaha markaa aad taagan tahay maaha. Taariikhdu iyadaa dib isu qorta, iyadaa iscelcelisa. Waa waxaad madaxweyne waad ku suntanaan doontaa qarankan haddaad nolol Ilaahay subxaana wa tacaala maalmo kuugu daro iyo hadday taada noqoto, labadaba waxaad ka digi doontaa uun wixii ummaddan aad u qabatay. Amba waxaa lagu xusuusan doonaa black day ama black year ama black waxaasunbaa lagugu xusuusan doonaa taariikh madow. Amba waxaad noqon doontaa madaxweyne ku suntan sinaan iyo cadaalad iyo alla kacabsi iyo madaxweyne dadkiisa dhegeysta. Labadaa mid baad noqon doontaa, laakiin iminka waxay u dhowdahay inaad ku suntan tahay taariikh madow.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.